Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayaarta, waxaan ilaa walaalahay qaaligaa, soo dhawaad channelka. Waa channelkii wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa sheeka inaan baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa dad badan waxaa arkay iskaabul ah oo adiga dhahayo aniga gabdhihii intaaniga maray, laakiin waxaad ogaataa waxaa maqli jiray Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gidcado ku rida. Okay, taasoo dhan aan ka gudubno. Wiil Soomaaliyeed oo degan dalka Sweden, gaar ahaan dhinaca baadiyaha ah, xoolo dhaqata ah, ayaa adiga sanad ka hor miya, adiga u yaraan sanad iyo bar miya, adiga Facebookiisa ay wuxuu soo dhigay in uu yahay nin guurdoon ah oona rabo qof mustaqbalka nolosha oo la wadaago oo rabo. Okay, adiga dadka siyaabo badan ay u fasirteen. Horena video hore ayaan ugu sameynay, waxaad geli kartaa YouTube-kii, aad geli kartaa, waad ka fiiri kartaa. Waxaad ogaataa wiilkii Cali ayaa la yidhaha. Wiilkii adiga sidii saas ay u aheeday, waxaa la soo xiriireen gabar uu yidhaan kumanaan kun gabadha gaarayo oo ka wada imaaday Canada, adiga qaar Sweden joogo, qaar adiga ka imaado Maraykanka, adiga ayo nooca ayaa la wada yimid. Okay, gurigii Cali ayaa naqday guri jam ah. Guriga Cali wuxuu naqday guri inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa gurigii Cali ayaa wuxuu naqday guri inab aan caadi ahayn ayuu naqday. Okay, qof walba waxay taagan tahay Cali aniga waa inaan xaaskiisa aan naqdaa, inaan nasiib u yeeshta ayaan rabaa. Okay, wiilal badan oo iskaabula oo dhahayn waa arkay, Cali cunqabateen ayuu nagu sameeyey, Cali saas ayuu na yeelay. Okay, waxaa oo aan kooda hor ka dhici doonaa gabdhaha say u hadli doonaan iyo qaabka iyo nidaamka ay u hadlayaan ayaan rabaa in aan wada dhegeysana, ka bacdani laba iyo hal waxaan ka dhihi karno aan ka dhahno. Waxaad ogaataa wiilkan Cali yidhaha waa xoololey. Soomaali markaa joognin qof dadka xoolaha dhaqaya herbaadi baa la dhihi jiray, haddana waa loo burtubaa. Okay.
Asagana waa nala joogaa xaggaaniti. Asaga waa idin salaamay, soo dhawaada. Waa anagii, magacayga Shankaroon ayaa la dhahaa, intii taqaana way taqaanaa. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamijkii oo aa sugeedeen oo ahaa I Am Cali, wiilka xoolo dhaqtada ahaa oo gabadha raadinaya. Sida hore idinkugu sheegay videogiisa hore, 10 gabdhood ayaa dooran doonaa. 10-ka hadda shan ayaa kasoo xushtay. Shantaasayta oo maanta inta nala joogaan oo goordhow aan la kulmi doono, waa idin tusi doonaa shantooda, waa wada bara doontiin. Asagana waa nala joogaa xaggaaniti, asagana waa arki doontiin. So shantaasayta hadda wuxuu ka dooran doonaa gabadhii waqti dheer oo ayaga la qaadan doonaa, gabadhii oo mustaqbalka oo la wadaagi lahaa hadhow toole. So waa arki doontiin kule, isagoo nala socda. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Waa aad aragtaan sidii ma aragtay, wallahi billahi cajiib bay wuxuu taagan yahay qofba qoftii qurux badan tahay.
Magacaygu Aasiya, waxaan ka imid wadanka Canada.
Okay, gabarta waxay tiri waxaan ka imaaday waddanka Canada ayaan ka imaaday, waxaana jeclahay Cali inaan noqdo xaaskiisa, inaan noqdo ayaan jeclahay, saas darteeda ayaan ahaa. Okay, gabarta kalena waxay taagan tahay aniga Sweden ayaan kula noolahay, laakiin waxaan rabaa xaaskii mustaqbalka ee Cali inaan noqdo. Okay, dadna naagaha way ay laayihiin. Calina wuxuu taagan yahay tobanaa meeshii wada timid, 10kii shan waxaa la yidhi horta iska baxaa la yidhi, waa loo deeriyey. Kale wareegga koowaad ay ku hareen. Okay, meesha waa cayaar, shuqul cayaar camal, waa championka gruubada ay ku hareen. Hadda waxaa isku soo baxeen shan qofood ayaa isku soo baxday. Shantaas ayaa la rabaa keebaa finaal qaadi karo, teebaa kaalinta koowaad geli karto. Qof walbana waxay taagan tahay kaalinta koowaad inaan galo ayaan rabaa. Horta ban ilaaha caay gabdhahan, horta qof micnaa horta Ilaahay ka cabsayso kuma jirto. Qof walba way ay qaaban tahay, timaheedu way u fur yihiin. Qof micnaha adiga alle rasuulkeeda taqaan umaba ako. Qof haddaad guursaysin waxaa fiican qof ilaahigeeda taqaan inaad guursato, haba ahaata ma xumeeye. Waxaad ogaataa hadda gabdhahan aan Calima gurigiisa hadda aan ku wada arkay, qof walba madaxeeda wuu u qaaban yahay, qof walba madaxeeda wuu u qaaban yahay. Qof walbana waxay ay taagan tahay in micnaha waxaan rabaa in aan Cali xaaskiis noqdo. Cali walaalkeeya, qof waxaa ku anficayso Allaheeda ka cabsiyayso. Waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, gabar qof oo Ilaahay ka cabsiyaysana waayimayside. Gabdhahan madaxooda wada qaaban waxaan ku dhihi lahay iska dhaf. Okay, Shiine Culi muxuu ku dhahay arrintan?
Shan ka mid uu kala soo baxay, shantii uu shalay guriga keenay. Wuxuu yidhi shantaasii kala xulanayaa, mid baa kala baxaya. Shantii buu kala xushay, mid buu dhab yiri, gabadh futuuxal uu dhab yiri oo la baxay. Afartii kale waxay dhaheen ma qanacno, ma dhaqaaqno, halkaa adaa kuu soo marnay, meelna uma soconno, na guurso annagana.
Arrintii ninkii waabaa ku baryey, go-aankii waa la bahalkaysmay. Afartii waxay dhaheen, afarteedaba isla kaayo guurso, diyaar baa ku nahay. Futuuxu waxay tiri, dhegayso, ama aniga ama afartaa. Afartii buu ninkii raacay. Haddaag iyo Toboori waxaa laga kaxeeyey shiikhii afarta meherin lahaa. Xogtaasaan hadda soo helay. Gaalabta baa la geenayaa baadiyihii beerta, caawaana la meherinayaa. War wixii dhiig lahu kaca. Fatuuxa go-aan bay qaadatay adag, waa u hambalyeynanaa. Laakiin afarta kale, war Aasiyo, war adoo joogaale oo jamaalkaale oo dherarkaale oo dheehaale oo dhabankaale oo Kanada ka nool ku nool, maandhay maxaa halkaa ku dhigay?
Okay, Shiine Culey warkiis waa aad maqashaan. Waxaad ogaataa Futuuxu gabar laa ayuu doortay gabartii. Afartan qofood haddii ay dheheen aniga meel uma kacno, meelna uma baxno, marka ay dheheen, wuxuu go-aan gaaray afartaas in oo macnaha iida oo afartaas oo guursado, oo iidadii daaykoodii hore qofta la doortayna waa gabar Futuuxo la dhahay ayuu doortay. Micnaha inta kale iska bax hadduu yiri, ay yiri meel aan aadeyno oo Ilaahay abuurtay maba jirtoba, waa inaana guursataa. Okay, Futuuxdu waxay tiri afartaas mise aniga? Asuu yiri afarta ayaan guursanaya, aad iska tag. Futuuxadii oo koodii hore la doortay waa la diri. Afartii ayaa hadda waxaa loo raadiyay wadaadkii nikaaxi lahay. Adiga daabaha iskaabulo maxaa iga daariya qofta qofka mustaqbalka naagtaad guursan laheed Cali xaafadiisa jirtaa kasoo wada. Wallahi billahi, wallahi iskaabulo ha fiirin, nin walba tikid ha goostee. Cali naagaha kasoo dhacsada, Cali naagaha oo idinka watay waa inaad kasoo dhacsataan. Maxaa iga dayeysaan? Naagta mustaqbalka aan la wadaagi lahayd Cali xaafadiisa ayay joogtaa. Cali afarta hal marna wada guursa ayay taagan yihiin. Wallah horta mid ma dhihi karnaa wiilkaa macnaha 200 oo neef oo lo'da ah oo sheegay oo dadka waan siinaya, qofta aan guurso mustaqbalka aan wadaa ayaan siinaya oo dhahay, miyay hamigaas maa galay gabdhaha mise daacad ayay ka tahay, mise wiilasha Soomaaliyeed ayaa micnaha gabdhaha shukaanse waay? Anuga aan fahmi waay gabdhahan inuu guri waday in kale aan fahmi waaye. Okay, gabar kamida waxay taagan tahay ani Kanad ayaan ku noolahay, haddana waxay diyaar u tahay afar naag in saddex naag inay id afar ay ku noqoto ayay diyaar u tahay. Waxyaalaha cajiibka ah waay. Waxaad ogaataa in wiilkan Cali yidhaaho, horta gabdhahan hadda micnaa qof walba hadda diyaar ayaan ah ay taagan tahay, laakiin waxaad ogaataa qof magaalo u bartay baadiyahaas ma uusan ku noolaan karo. Haddii uu joogo bil iyo 2 bilood hadduu joogo, bishii saddexaad qofkaas war ayaa ka imaahayo inuu go-aan qaato oo kasoo tagayna loo isweydiin mayso. Waxaan dhihi lahay qof walba go-aanka degdega ay gabdhaha hadda ay qaateen, kolley ma aqaano sidii wax ay noqon doonaan, laakiin Cali wuxuu taagan yahay hadda afartaba oo aan guursanayaa. Gabartii kowda hore oo doortani micnaha oo shanta gabdhood markii la kala xulay oo isaga oo kala xushtay, midii oo doortani gabar Futuux la dhahay ayay ahayd. Gabartaasna waxay tiri aniga keligii inaad i guursato ma aha, maho iyaga aad. Okay, gabdhihii kale afartii gabdhood Soomaaliyeed ayuu inuu guursado ayuu diyaar u yahay. Arrintiina meesha ayay kusoo gabgabowday. Waxaad ogaataa nin dadkeena Soomaaliyeed, wiilasheena Soomaaliya waxaa la leeyahaa naagaan guursan ma iskaabulnimaan ku duqon. Waa been. Gabdhaheena Soomaaliya wax walba ayay diyaar leeyihiin. Gabdhaheena Soomaaliya wax walba ayay raalli ka yihiin. In afar lan guursa ayay diyaar u yihiin, in baadiye ay kula noolada ayay diyaar u yihiin, wax walba ayay diyaar yihiin. Raggeena Soomaaliyeed ayaa liito, ayaa wax dhinte ah. Waxaad ogaataa gabdhaheena Soomaali had waa gabdhahan waa gabdha Soomaaliyeed, waxayna diyaar u yihiin in wax walba Cali ay la noolaadaan. Adiga Cali muxuu ku dheeryahay? Waay Cali wuxuu ku dheeryahay mii sheegi kartaa? Wuxuu ku dheeryahay male. Waxaan ku dhihi lahay aqli yeelo, garaad yeelo. Gabdhahan Soomaaliyeed waa gob, waa gob gob dhashay. Waxaan ku dhihi lahay in iskaabulaan ahay damba ayaana kaa maqlin. Waddada Cali oo fale raac, marnaba kuma qadaysid in micnaha afarta oo Ilaahay oo ku baneeyey hal habeen inaad guursad ayaa laga yaabaa. Waxaan ku dhihi lahay Cali agtiisa, Cali inaad cilmi kasoo qaadato isku diyaari. Waxaad ogaataa haddaad Cali waa nin waaye arag ah oo waxyaalo badan oo dadka micnaha ka maqnaay oo dadka fahansiiye. Cali haddaad u tagto oo khibrad aad kasoo qaadateen, kolley qadimaysid, iskaabula noqon maysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayaartiida waxaa leeyahay maanta barnaamijkan ahay intaas oo yahay. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga ah, inta hore nala joogto waxaan leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaad. Janarka waa janarkii, waan iskala dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wata. Is arag dambe xiise leh adoo caafimaad qabteen.